Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Howlaha inoo qabtaan kaamirooyinka aynu haysanno ayaana ku koobnayn inaan isku sawirro oo keliya. Marka laga yimaado inaan sawirro isaga qaadno amaba si aan muuqaallo isaga duubno, waxaa suurtagal ah inay sabab u noqoto inay ka hortagto khataro nagu soo food lahaa, amaba se ay caddayno noqoto dhibaatooyin nagu dhacay, caddayntaasi oo sahasha dhibaatadii dhacday inay noqoto mid ka dabatag leh. Barnaamijkeenna maantana waxaanu idinkala wadaagi doonaa dhacdooyin argagax badan oo ay kaamiradu qabatay. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Dalka South Africa waa dal inta badan lagu yaqaano inay ka dhacaan dembiyo waaweyn sida dhac, dil, kufsi iyo boob. Ninkani caddaanka ah oo South Africa joogay ayaa meel bannaan ah waxa uu la marayay baaskiil. Asagoo baaskiilkii iska wata oo si deggan isaga socda ayaa waxa uu nasiib darro hal mar arkay rag baaskoolada sita oo dhinacii u sii socday kasoo hor qabateen iyo kusoo yaacaya, kuwaasi oo doonaya inay ninka qabtaan. Ninkan markuu arkay waddadii uu socday inay raggani kagaba hormareen, islamarkaana ay baskoolada kula soo yaacayaan, waxa uu go'aansaday inuu iska istaago. Ninkii halkii ayay ku qabteen ay ku baadheen, waxayna ka qaateen alaabihii uu sitay iyo baaskiilkii. Daawasho wacan muuqaalka. Ninkii halkii ayuu lug kaga soo dhaqaaqay, balse arrinta lagu farxayaa waxay ahayd ninkani waxa uu madaxa ku watay kamarad yar oo lagu magacaabo GoPro oo ah nooca madaxa lagu xidho. Ninkii tuugga ahaa kaamarada si wacan ayuu soo fiiriyey, balse waxa uu moodayay in waxuu madaxa isaga xidhnaa ninkani. Kaamaradii waxay sahashay in raggii meeshii ay joogeen lagu yimaado oo la qaqabto. Argentina waxay ka mid tahay waddamo ay cabasho badan ka muujiyeen dalxiisayaashu. Haddii aad doonaysid inaad dalxiis u tagtid dalka Argentiin, intaanad u bixin macluumaad badan oo ku saabsan dalkaasi raadi. Haddii kale way adag tahay inaad ka soo noqotid adigoo faraxsan. Ninkan iyo nin kale ay saaxiiba yihiin ayaa waxay tageen dalka Argentiin, ayagoo islamarkaana ka warqabay dhibaatooyinka ka dhaca dalkaasi. Waayna kasii tala galeen oo waxay sii qaateen kaamarooyin. Haddaba markay dalka yimaadeen ayaa waxay tageen hoteel, deedna waxay fadhiisteen meel baar ah. Baarkii ayaa mid ka mid a raggii waxay ku kulmeen gabadh gashaantiya. Gabadhii ayaa ninkii kusoo dhaweysay dhool caddayn iyo qosol iyo farxad. Sheeko dheer iyo waraysi kadib, gabadhii waxa uu u sheegay inuu lacagta soo bixinayo, islamarkaana halkaasi ay kusii sugto intuu kasoo laabanayaba. Waxauna u tegay saaxiibkii una sheegay inuu gabadhani ka shakisan yahay. Waxauna ku codsaday saaxiibkii inuu kaamarada usii dhex dhigo qolkii uu ka deganaa hoteelka. Ninkii ayaa gabadhii usoo laabtay. Wax yar kadibna waxay ku heshiiyeen inuu ninkan maqsinkii hoteelka deganaa, maqsin mise qol, adu waa meel la seexdo, marka waxaan rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen. Waxayna ugu dambeyn isu raaceen maqsinkii hoteelka ka deganaa oo ay kusii dhex diyaarsaneed kaamaro qarsoon. Maqsinkii ayay ku wada sheekaysteen, cabitaano ayay shubteen. Waxauna u sheegay gabadhii in uu suuliga yaro galayo, balse markuu sidaas soo baxay, maxaa ka garanayaa meelay ka soo saartay ninkii cabitaankiisii ayaa waxay u soo saartay daroogo, deetana ay cabitaankiisii ugu shubtay. Balse saaxiibkii ayaa kaamaradii si live ah u daawanayay, wax alla waxay samaynaysana si fiican ula socday. Saaxiibkii oo suuliga ku jira ayuu message diro ku yidhi: "Iska ilaali, gabadhii waxbay kugu dartay cabitaanka." Ninkii baa soo laabtay, deetana gabadhii ku yidhi: "Okay, maxaynu qabanaa haatan?" Gabadhii: "Jess, meeshan miyaa ku qanacay? Jess, magacaagii horta ima sheegin, muxuu ahaa magacaagii? Jess?" Yacni sheekada joojiyo, horta cab cabitaanka. Gabadhan waxay sugan kari lahaadaba inuu cabitaankaasi cabo si ay ugu dhaqaaqdo falkii ay ninkan la damacsanayd. Deetna waa uu ka ogolaado, cabitaanka ayuu qaatay oo afka ayuu ku qabsaday. Deetana intuu ka soo celiyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Cabitaanka markaan cabo maxaa dhici doona?" Gabadhii ayaa markiiba naxday oo dareentay inuu ninkan wax og yahay. Ayadoo isadkaynaysa ayaa waxay ku tiri: "Waxba ma dhacayaan, waa iska caadi." Deetana waxa uu ku yidhi: "Haddii ay saa tahay, noo kala beddel sharaabka, kayga cab, annakaaga ayaan cabayaa." Gabadhii ayaa isku naxday, yaa kayga cab ah? Khalaas, sheekadii way xumaatay. Ninka ayaa deetana u sheegay inay meesha kaamaro taallo, wax walbay ku dhaqaaqdayna toos loo arkay, muuqaalna uu ka hayo. Deetana waxa uu weydiiyey waxa ay ku samayn lahayd haddii uu cabitaankaasi cabi lahaa. Waxaana u sheegtay maadadaas ay cabitaankiisa ugu dartay inay ku sababi lahayd ninkaasi inuu muddo dhowr daqiiqa ah uu miir beelo, halkaasina uu jiifi doono. Intaa uu jiifayana dhowrkaasi daqiiqo gudaheeda ayay ku baadhan lahayd haddii uu lacag haysto, haddii uu saacad haysto, haddii uu taleefon haysto, wixii uu haysto oo dhan ay ka qaadan lahayd oo kala tegi lahayd. Runtii waa arrin aad u halis badan, qof waliba oon ogeyna lagu dhici karayo. Marka gabadha ajnabi hadday kaa codsato inaad wada tagtaan maqsinkaaga hoteelka, aad uga digtoonow. Haddii kale hadhow xogayga yaraad magaalada ku dhex marisay oo jeebkaaga ka maqan baad soo toosaysaa. Midaasina waa mid khatarteeda wadata. Xataa hoteelkaad degantahay ayaana kaa yeelayn lacagteedii gabadh ayay kala baxsatay. Daawadayaal, maanta barnaamijkeennu halkaasi ayuu ku egyahay, balse intaanad ka bixin ka hor, haddii uu muuqaalkani ku qanciyey, maxaad sugaysaa? Like saar. Aad ayaanad ugu mahadsan tahay. Waa inooyo barnaamijka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا الله، إني ناديتك
Subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.